بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثالث والتراكيب. Waxaan qaadanaynaa maanta taraakiibta isa saarka luqadda Carabiga, mufradaadka sida la isku saarayo. Waa cashirkii wuxdadii labaad, cashirkii ku saabsanaa ardayga. Ana iyo anta waa mufradaad, marka mid walba gooni marka u yaallo waa sidaasuu mufrad ku yahay, laakiinse waxaan ku xiraynaa erayadan ayaan ku xiraynaa. Marka waxaa noo soo baxaya jumlo ayaa noo soo baxaysa. Ana markaan ku dhaho, waxaa leeyahay marka waxaad ana leedahay ana daalibun fi almachad. Markaas ku qoto waxay noqonaysaa ana aniga daalibun arday ayaan ahay fi lmachadi, machad ka dhigta. Ana daalibun fi lmachadi, aniga machadka arday ayaan ka ahay. Sidoo kale isla ayadii waxaan leenahay ana daalibun fi lmustawa alawal, aniga waxaan ahay arday oo heerka hore dhigta, mustawaha hore dhigta. Ana daalibun fi lmustawa alawal, aniga arday mustawaha hore dhigta ayaan ahay. Ana daalibun fi lmustawa athaalithi, aniga waxaan ahay arday mustawaha saddexaad dhigta. Sida ayaa isku saaraysaa. Marka dhowr jumla ayaa noo soo baxayso, ana waaxid, ithnaan, thalaatha jumal oo ana u tiirinaya. Marka ana طaalibun fi lmachad, ana طaalibun fi lmustawa alawal, ana طaalibun fi lmustawa athalith. Aniga intaas ayaan isku ahaa. Anta waxaa marka anta loo isticmaalayaa mukhaadab, qof marka rag ah markaa la hadlaysid waxaa leedahay anta adiga daalibun fi lmachadi, anta adiga daalibun fi lmustawa alawal, mustawaha hore ayaa tahay adiga, arday mustawaha hore dhigta ayaa tahay. Anta adiga daalibun fi lmustawa athalith ayaa tahay. Sidaa marka waxaa noo soo baxday 3 ilaa 3, lix jumlo ayaa ka soo baxday meeshaas, lix jumlo ayaa meeshaas kaga soo baxaysa. Ismii magacayga fulaan ayaa la yidhaahdaa, wa anta adigane. Ismii magacayga fulaan, hebel, macnaa hebel, fulaan waa hebel. Waxaad dhihi kartaa ismii caliyun, aniga magacayga waa Cali, wa anta adigane. Ismii anigana waxaa la yidhahdaa Khaalidun, magacayga waa Khaalid. Maadaa tacrifu, maxaad garanaysaa oo maxaad taqaanaa? Maadaa tacrifu, maxaad taqaanaa? Marka acrifu labadan ayaan marnaba marba mid la xiriirinayaa. Acrifu waxaan aqaanaa ayaama alusbuuci, isbuuca, maalmaha isbuuca. Acrifu waxaan aqaanaa alarqaama, lambarada ayaan aqaanaa. Raqam waaxid, raqam thalaatha, macnaha raqamkan hal waa hal wixii ku tusiya, saddexna marka saddex iyo ka badan wixii ku tusiya waay, saddex iyo waxa lagu daray, macnaha saddex iyo wixii lagu daraba afar, shan, lix waxaa la yidhaahdaa. Saasaa u qoraysaa. Marka waa arqaam jamac waa. Acrifu waxaan aqaanaa ayaama alusbuuci, alarqaam ayaan aqaanaa. Raqam waaxid, raqamun, yawmun. Raqamun waa hal lambar, yawmun waa hal maalin, arqaamun waa lambaro badan, ayaamunna waa maalmo. Nacam. املأ الفراغات باستخدام الكلمات المناسبة مما يأتي. املأ الفراغات buuxi meelaha bannaan, باستخدام الكلمات adigoo adeegsanayo eryada, almunaasabati ee munaasabka u ah, mima ya'tii waxa soo socda. Meelahan bannaan ayaa la rabaa inaad ku buuxisid eryadan mid alla midkii munaasabka u ah. Marka erey meeshan waxaa noo yaala maadaa, fi, adrusu, anta, alawalu, ayaam, alalwaanu. Inta ayaa noo taalo. Marka maada waa istifhaam, maxay, fi waa maarata daraf, waa asna macnaha dhexda ayaa loo isticmaalaa. Adrusu waxaan dhigtaa, anta adiga waxaa tahay, alawalu waa midka u horeeya, ayaam waa maalmo, alalwaanu waa midibo. Halkaan marka intaad gelisid mid mid u geli halkaan, ana kada wa kada, ismii Muxamedun waa adaa laga rabaa marka intaad dhex gelisid. Tacrifu fi luga alcarabiya, halkaan ereyga munaasabka ayaa u gelinaysaa. Acrifu isbuuca, ana adrusu aka, acrifu aydan, halkaa marka ereyada soo geli. الدرس الرابع فهم المسموع. استمع ثم ضع الرقم على الصورة المناسبة لما تسمع. نعم، استمع ثم ضع الرقم على الصورة المناسبة لما تسمع. Waxaad maqlaysid ayaa laga rabaa marka lambarkaad Macalinka uu ku dhawaaqo marka adiga saar. أعرف أيام الأسبوع، أعرف أيام الأسبوع. الأرقام في العربية سهلة، الأرقام في العربية سهلة. أراك في الاستراحة، أراك في الاستراحة. مع السلامة، مع السلامة. اليوم السبت، اليوم السبت. أنا طالب في المعهد، أنا طالب في المعهد. أدرس في المستوى الثالث، أدرس في المستوى الثالث. أدرس في المستوى الأول، أدرس في المستوى الأول. أحب اللغة العربية، أحب اللغة العربية. نعم. Intaa maqlaysay marka waxaa laga rabaa lambaradaas inaad siisid. Waa sagaal lambar iyo sagaal maaragtay oo hadda akhrinayay inaad mid mid u saartid laga rabaa. Nacam. الدرس الخامس: تحدث مع زميلك عن ترتيب أيام الأسبوع في بلدك مستخدما. Halkan waxaa laga rabaa adiga iyo saaxiibkaaga kula sheekaysta maalmaha siday iskugu aadan yihiin. Wuxuu ku yidhi: تحدث مع زميلك, saaxiibkaaga la sheekayso, عن ترتيب أيام الأسبوع, usbuuca maalmihiisa siday iskugu aadan yihiin, في بلدك, waddankaaga, مستخدما, adigoo adeegsanaya, الأرقام, lambarada, من 1 إلى 7 كما في المثال. Sabti, axad, dhamaystir marka. اسأل زميلك كما في المثال, saaxiibkaaga weydii sida mithaalka ku qoran. ماذا تعرف عن في العربية؟ أعرف الأرقام مثل لمبر 1، 2، 3، 4، 5. Marka kan ayaa laga rabaa marka inaad dhahdid: أيام الأسبوع: السبت، الأحد، الألوان: أبيض، أسود، الأرقام: 1، 2. Waxaa leedahay marka: ماذا تعرف في اللغة العربية؟ مدينة أعرف الأرقام, lambarada ayaan aqaana, مثل ماذا؟ مثل oo kale, tusaale oo kale, 1، 2، 3. Halkan waxaa leedahay: ماذا تعرف في الأيام الأسبوع؟ Markaas wuxuu leeyahay: أعرف الأرقام، أعرف السبت، الأحد، كذا. Waa dureeranaysaa, waa dhamaystiraysaa. Aye, ماذا تعرف عن الألوان ayaa leedahay. ماذا تعرف عن الأرقام؟ Jawaabta marka saaxiibkaa kula sheekaysanaysaa. Tanna waa iska lucba, waa ألعاب لغوية, waa alcaab cayaar waaye. Tan wuxuu ku leeyahay لعبة الأيام, maalmaha lagu cayaaro. الطالب الذي يخطئ أو يتأخر يخرج من المسابقات. Macnaha ardayga tartan loo qabanaya, ardaygii marka oo macnaha gafa amba oo xoogaa daaha, tartanka uu ka baxaya. Waxaa la rabaa marka isigoo maaragtay toos inuusan maaragtay hakad iyo waxaasba u gelin. Ardayga ugu hore wuxuu leeyahay, yaquul, wuxuu dhahayaa السبت. ثاني muxuu leeyahay? الأحد. ثالث marka dhamaystir marka الأحد، الأربعاء. Saasaa laga rabaa marka, saasaa tartan lagu galayaa. Waa marka ardayda ay wada joogaan. Waa kan: لدى المدرس بطاقات ملونة، يرفع كل مرة بطاقة ويعين طالبا ليقول لونها، فإذا أخطأ ينال بطاقة حمراء ويخرج من المسابقة. Kana waxaa lagu tartamayaa lambarada. Macalinka ayaa lambar soo bixinaya, ardayga hore inuu ka sheegaa rabaa lambarkaasi, macnaha midabka uu yahay. Hadduusan sheeginne, bidaaqa gaduud ayaa la siinayaa. Asalka marka wuxuu ka baxayaa tartankii, sidaa lagu tartan siinaya. Halkaana waa sidoo kale, waa sida musaabaqadii oo lambarada ah. Mid wuxuu leeyahay واحد, kan kale wuxuu leeyahay اثنان, kan kale wuxuu leeyahay ثلاثة. Saas ayuu ku soconaa marka, lambaradaas lagu tartamaya. الدرس السادس: اقرأ, aqri. Kan waa qiraa'a, inaad kor ugu akhrisid ayaa laga rabaa. اقرأ الجمل التالية قراءة جهرية, dhawaq maartay oo sare inaad ku akhrisid laga rabaa, akhris sare. أنا طالب في معهد اللغة العربية، أدرس في المستوى الثاني، أعرف الأرقام وأيام الأسبوع والألوان. أراك في الاستراحة، ماذا تعرف في اللغة العربية؟ وماذا تعرف أيضا؟ استمع وقارن قراءتك بما تسمع. Dhegeysa marka, dhegeysigaaga isku xeer oo kuleeyahay taasi laa baasa, dhib malahan, ka tag. صل بين كل تعبيرين أو كلمتين متماثلتين. Halkan waxaa laga rabaa lambaro walba inaad isku aadisid. Maa shaa Allah, inta kuwa ku qoran intan way ku qoran yihiin, iskuma aadana. Adigaa laga rabaa inaad isku aadisid marka, ma fahamtay? Maa shaa Allah meeshan ay ku qoran tahay, calaa tuul halkaasaan keenayaa, inta kale ugu qiyaas qaado. Halkan waxaa waaye: اكتب, qor, أكمل, dhamaystir, الكلمات بما يناسبها, wax u dhigma, من الحروف التالية. Ba'da waa tan, ta waa tanna, waa tha. Marka iyadoo dhexda taala, iyadoo awalka taala, iyadoo aakhirka taala, marka halkaasaa lagaa rabaa inaad gelisid. Ta'da sidoo kale markay awalka dhacday sidaas loo qorayaa.
Markay dhacda dhexda dhacaysa waa sidaa, markay aakhirka dhacdana waa sidaa. Halkan geli marka, intaas ayaa gelinaysaa, jiim iyo xa iyo kha. Halkan meesha bannaan geli marka oo ku munaasabka ah, xarafka munaasabka. Xarafkan sidiisaba aakhir u dhacaa. Marka saa loo qoray aakhir u dhacaya, mujida aakhir ayuu dhacaya. Saa markii loo qoray dhexda u dhacaa, saana waa awalka u dhacaa. Halkaa ku qor marka adi. Mura biqalamika cala alkalimaati التالية, qalinkaaga marsii ereyadani: yacrifu, alcarabiya, yadrusu, yufakiru. Inta markaasi ku qor waa farbarka, kaasi farbar ayaa laga wadaa. Halkan wuxuu ku leeyahay maalmaha isbuuca halkan ku qor. Halkan arqaamtii ku soo qor التالية, lambaradani inta ku qor. اكتب الأرقام التالية, qor lambaradani. Qoraal واحد اثنان ثلاثة laga rabaya maan واحد اثنان sida intaa mu qoraysid, qoraala laga rabaa. اكتب الألوان, midabadan qor, magacyadooda hore soo qaadatay halkaa ku qor. Kadibna markaa qortidna adiga saaxiibkaaga isku fiiri, saaxiibkaaga sida u qoray iyo adiga sidaa u qortay. Qaladka markaa soo baxa markaa meesha ayaad ka garanaysaa, ama haddaa isla saxdeen waa okay. طيب، الدرس الثالث، المحادثة الثالثة، الوحدة الثالثة، والله أعلم. Halkaa ayuu ku reebaynaa.